Walaalkay Khadarow, caawan isbaranayna waan malaynayaa. Anigu waxaan aad u taageersanahay shakhsiyadaada, adiga walaalkayga garabkaaga fadhiya ee Axmed weliba. Waxaase Ilaahay ka baryayaa tobankii dambaa lagu jiraaye rajadaada inuu horta kuu rumeeyo. Maalintii Khadar la soo dhaweeyey, maalintii ka dambaysaa tegey. Markaa islaan Xaliimo la dhaho oo aan adeega ka qaado ayaa islaama dul taagay. Deedna waxay leenahay, magaalada shalay toole maxaa ka dhacay? Ma madaxweynihii baa yimi? Mama wasiiraa yimi? Habartaas markaa khudradda way adeega islaamaha ka dul hadlay, way dhegeysanay. Bas tirnaa intaas midna ma imane inaan Khadar, inaan khayr qabo, Khadar Cali Xakiim la dhahaa la soo dhaweynayo oo baarlamaanka u socdo shalay toole magaalada kuma hadhin. Deedna waxaan ku yidhi, hooyada Khadar miyaa taqaanaa? Waxay u tiri, ma aqaanin, laakiin alalagtiya mashxaradaan agteeda ka maqlayo qof khayr qabo u eka.
Waan ogahay inaad tahay qof lagu soo hiranayo, waa ogahay inaad tahay qof aqoonta iyo caqligu shaqaynayo. Waxaad daah furtay oo aan mar labaad ka markhaati kacayaa madashan oo aan hore loo daahfurin, reer Sanaagna u daahfurin, madal aqoon-yahanoo Sanaag midaysana, cod midaysanoo Sanaag waad helaysaa insha Allahu tacaala. Adii Axmed Yeeraba guul baan idin rajeynaya.
Qabnaa dhammaanteen oo aynu maanta doonaynaa inaynu gobolka Sanaag rag aqoon-yahana ah, ciday doonaanba ha ahaadeene, oo aynu mabda' kula soconno. Mabda'a ayaa ka qiimo badan iyo waxa weeyaan iyo qofku wuxuu wado cidda uu ka soo jeedo.
Marka waxa weeyaan, we have to underline, waa inaynu ogaan karnaa dhibkeenu halkuu ka jiro. Waxaanu doonaynaa codkayga inaad ugu matasho haddii Allah awoodda laydmo, oo aad Sanaag ugu hiiliso, sharaftay lahaan jirtay aad dib ugu soo celiso, dekedeennii inoo shaqayso, madaarkeennii inoo shaqeeyo. 1956 madaarkeena Ceergaabo, diyaaradda Yaman kasoo duushaa waxay kusoo degi jirtay madaarka Ceergaabo ayay kusoo degi jirtay. Tacaala Khadar, aad baad u mahadsan tahay, guul iyo gobonimo waan kuu hanweynahay. Markaanu ku dooranno waxaanu doonaynaa codkaygu inuu noo gooyo Sanaag qurux badan, horumar leh.
Inay sidii 2005-tii doortaan dadkii aynu isla naqaanay ee hebelada ahaa ee dareennada ardaagooda iyo jifidooda iyo xaafadooda xambaaraya, oo marka uu golaha baarlamaanka tagana inanku adeerka u yahay iyo jifidiisa iyo ardaagiisa uu ceel iyo berkad u dhiso. Ama waxa inala gudboon inaynu dooranno dad aynu ku qanacsannahay heerkooda aqoonta iyo dhammaan aragtiyahooda, kuwaasoo dhammaan reer Ceergaabo waxooda labadaa midunbaa inala gudboon, Khadar Cali Xakiim iyo dadka la aragtida. Haddii wixii hore aynu ku celcelinno baa nin caalimahayey, waxaa inoo soo baxaya maxsuulkii hore.
Qabiil uma baahno inaad gacanta soo qabsataan, changes aad samaysaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa next year ama sanadka ku xigo markaa soo noqdo intana balqaad inaan arko insha Allah.
Tahay hadda waa beelbeel beelbeel baa loo fadhiyaa. Nin walbaaba meyd baa u yaala bay yidhahdaan. Marka reer Ceergaabo tahay, waa arrima dooranaa, waa may dooranayna, meyd baa noo yaala ku dooranay. Waar maanta meydkiina ma yaalla, Khadar baa inoo yaala oo nool oo soconaya oo qiraya inuu Khadar wax noo qaban karayo. Anigu waxaan qirayaa ninkaa aana garanayn ee nagu soo dhaweeyey madasha oo wasaaradda noo istaagay oo halkii aan u malaynayo, maxaan malaynayo halka Muuse Bixiye Fartoon ay fadhiisan jiray, halkuuna fadhiisiiyey weli waa xasuustaa. Yacni siduu ninkaasi noo qiimeeyey markaa kuna dhalinyar reer Sanaaga baan nahay, barnaamijkaasaan u soconaa. Waxaan isleeyahay markaa qof reer Sanaaga uu ku timaado ama barnaamij reer Sanaaga yimaado, wuxuu noqonayaa Khadar qofka u horreeya u istaaga. Xildhibaano wanaagsan baa ii muuqda, afartii halka laga tiriyey iyo kuwo kale oo badaniba. Insha Allah waxaan ka rajeynaya wax wanaagsan.
Oo aynu soo gallay inaanu jirin, waana Ilaahay mahadii, waana haybad aad dheer tahay iyo sharaf aad dheer tahay xildhibaano badan oo qeyrkaaya oo af miishaaro ah oo intan oo aqoonyahankii reer Ceergaabo aan meel isugu keeni karayn. Marka taasna waa fursad weyn oo ay ku siiyeen aqoonyahanka Mukhtaar.
Hadallo qiimo badan bay idhaahdeen, kama daba tegayo. Aqoon-yahan marka lagu leeyahayna runtii waa qof kayd aqooneed leh, waxna hufi kara, kala garan kara yacnaha sax iyo khalad, wixii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ummaddiisa u dan ah, naftiisana u dan ah, wixii aan u dan ahayna iska garan karaa, iskana qaban kara. Waxaan rajaynayaa inaynu maanta taagannahay waktigii aynu imtixaanka ka bixi lahayn, haddaynu noqon lahayn aqoon-yahan dhaba iyo haddaynu noqon lahayn dad aqoon-yahan magaciisu ka sita. Waxaanse rajaynayaa, sidaan hadalladiina ka dhadhansaday, inaynu intaynu sheegna aynu ficilka ku darro.
Runtii in aqoon-yahanku saameyn gobolka ku yeeshay waxaa caddaynaysa in musharax Khadar oo kale lasoo xulay oo runtii talo guud uu ku yimi. Taas ayaa waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee taladaa garatay, Ilaahayna soo siiyey. Beegga aynu adeegsanaynaana uu noqdo: war maxaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna u daran? Waad la socotaa, waynu isla wada qiraynaa, muddo 20 sano laga joogay ee gobolkeenna waxaa haystay caqabado badan, hadday tahay dabaro sharciya oo xeerkaa laga wada dhawaajinayo, haba la bedelo lambarkiisa, laakiin xeerka midaynta cashuuraha oo runtii u sadburinaya degmo ama deegaano kale iyo degmooyin kale, inaynu garanay laftiisa, kaas ayaa ugu weyn caqabadda u weyn ee dadku inta badan carabka ku hayaan.
Shardiyo ka mid ah baa jira shuruudaha qofka la dirsanayo. Waa inuu aqoon u leeyahay, waana inuu karti u leeyahay. Waxaa laga yaaba qofku inuu aqoon u yeesho, laakiin competencyga ama capabilityga wax ku qaban lahaa aanu lahayn, oo markaasi taasina ay markaa waxa weeye waa taasina waxa laga yaaba howlgabnimo ku keento, waxba qaban kari waayo. Qofki isagoo aqoon u leh booskii baa laga yaaba inuu kartidiisii ama maaragtay dee aanu lahayn. Taasina waa caqabad ka iman karta qofka in markaasi booska loo doorto. Maanta waxaan taaganahay maxay caqabad kale oo ah in codkii doonayo. Haddaba maxay tahay shaqada baarlamaanku? Shaqada baarlamaanku guud ahaan waa laba shaqo. Kow, shaqada koowaad waxa weeye in xukuumadda aad ku ilaaliso inay xayndaabka shuruuceed aanay ka bixin oona ka tallaabin, oo aan xukuumadda dhexe ama organiska xukuumadda, institutionska dhexe aanay sharciyadda jabin. Qodob weeye. Qodobka labaadna waxa weeye curin sharciyo cusub iyo wax kabedel sharciyo hore. Curin sharciyo cusub oo markaa waxayna taageeraya, wax inoo qaban karaya, iyo wax kabeddelka sharciyada hore jiray ee markaa hadda yaalla. Dabcan sharciyada hore hadda yaalla oo sharciyada ina curyaamiye aynu isla wada garanayno.